Jubbaland ayaa la sheegay ciidankii ugu badnaa inay kasoo gelisay dhinaca badda, islamarkaana dhowr doonyood oo ciidan wada ay gaareen magaalada Raaskamboni shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Ciidankan ayaa Jubbaland la sheegayaa inay doonayso inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee sida weyn loo soo buuxdhaafiyey magaalada Raaskamboni, kuwa oo intooda badan laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliya Xasan Ciraaqi, taliya Fanax iyo taliyayaal kale oo deegaanka Joorre ka soo jeeda, iyadoo la sheegay in taliyayaashan ay yihiin kuwo Axmed Madoobe horey ula soo shaqeeyey, laakiin markii dambe ay isqabteen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa saraakiisheedu ay sheegayaan iyagoo hal wiil oo Jubbaland aan dilin iyo wiil dowladda federaalk Soomaaliya qoryo u wata oo ay soo hubaysay oo aan halkaasi lagu dilin in ay doonayaan in Jubbaland xalkeeda ay keenaan oo la kala furfuri doono saraakiisha ciidamada Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe meel cidla uu soo istaagi doono. Arrimaha cajiibka ah ee Axmed Madoobe culayska uu kala kulmay waxaa ka mid ah in dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ay ka aamuseen sax iyo qalad wax lagu haystaba Axmed Madoobe inay caddeeyaan, islamarkaana Axmed Madoobe garab ay u noqdaan ama si toos ay uga soo horjeestaan. Laakiin dadka siyaasadda arrimaha gudaha dalka falanqeeya waxay leeyihiin iyaga ayaaba gacanku gabad ah, waxaana tusaale u noqon doonta Axmed iyo halka uu ku dambeeyo oo madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu sawir ka qaadanayo haddii sheekada Axmed Madoobe uu wado uu isagana madaxweyne kasta la yimaado. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey Raaskamboni, safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jubbaland oo ciidankii ugu badnaa dhinaca badda ka soo gelisay Raaskamboni, sida wararku ay sheegayaan. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Magaalada Raaskamboni indhaha bulshada Soomaaliyeed weli waxay raacayaan ciidanka tirada badan ee halkaasi lagu daabulayo. Xog ay heshay warbaahinta Xidigaha Tube waxay muujinaysaa in maanta mar kale ciidan laga soo qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaasi laga dejiyey. Ciidamadan ayaa dadka deegaanka noo xaqiijiyeen diyaaradooda inay arkeen, laakiin aysan garan karin inay ilaalo qaran yihiin, inay yihiin ciidan Gorgor ah ama inay yihiin ciidan Haramcad ah. Jubbaland ayaa la sheegay ciidankii ugu badnaa inay kasoo gelisay dhinaca badda, islamarkaana dhowr doonyood oo ciidan wada ay gaareen magaalada Raaskamboni shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Ciidankan ayaa Jubbaland la sheegayaa inay doonayso inay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee sida weyn loo soo buuxdhaafiyey magaalada Raaskamboni, kuwa oo intooda badan laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna hogaaminayaan taliyayaal deegaanka ka soo jeeda, waa deegaanka Joore. Haddaba daawadayaal, haddii ciidankan Jubbaland ay geysay magaalada Raaskamboni, waxaa muuqanaysa dhaqdhaqaaq dagaal oo aada u weyn in Jubbaland ay waddo. 7 maalmood ayaa kasoo wareegatay maalinkii Axmed Madoobe masaajid ku yaalla magaalada Kismaayo uu ka dhex sheegay in 15 maalmood uu u qabanayo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka keenayso magaalada Muqdisho ee Raaskamboni ay kusoo daadinayso inay halkaasi kala baxaan. Haddii ay kala bixi waayaanna, wixii halkaasi ka dhaca oo mas-uuliyad ah ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo micnaheedu ay tahay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dagaal ku hanjabayo, islamarkaana nabad uusan diyaar u ahayn. Sida warar aan helayno ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda waxa ay yihiin kuwo keebla yurur ah oo mar walba heegan ku jira, iyadoo saraakiisha qaar ee ciidanka oo aan la hadalnay horaan ay noo sheegeen ugu yaraan 35 kilomitir square inay iyagu ka taliyaan, oo ah deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Raaskamboni, halkaasna ay roondo ama kontarool ka soo sameeyaan ciidamada dowladda mar kasta, iyagoo iska difaacaya ururka Al-Shabaab inay kusoo dhowaadaan xeryaha ciidamada. Ciidamadan waxaa hogaaminaya taliya Xasan Ciraaqi, taliya Fanax iyo taliyayaal kale oo deegaanka Joorre ka soo jeeda, iyadoo la sheegay in taliyayaashan ay yihiin kuwo Axmed Madoobe horey ula soo shaqeeyey, laakiin markii dambe ay isqabteen. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa saraakiisheedu ay sheegayaan iyagoo hal wiil oo Jubbaland aan dilin iyo wiil dowladda federaalk Soomaaliya qoryo u wata oo ay soo hubaysay oo aan halkaasi lagu dilin in ay doonayaan in Jubbaland xalkeeda ay keenaan oo la kala furfuri doono saraakiisha ciidamada Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe meel cidla uu soo istaagi doono ilaa laga soo qabtana aan laga hari doonin. Axmed Madoobe waaran ayaa laga soo jaray maalmo ka hor.
Waxaana waarankaasi uu muujinayaa inuu yahay ninkan nin dembi qaran oo weyn galay ama khiyaano qaran sameeyey, sidoo kalena sirtii qaranka u gudbin jiray wadamada dariska. Sidaa daraaddeed waa kees aad u weyn oo lagu soo rogo madaxweyne maamul goboleed marka loo fiiriyo dhammaan madaxda maamul goboleedyadii dalka horey usoo maray iyo kuwa hadda jooga. Khilaafaadkii kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya heerkan layslama gaari karin. Arrimaha cajiibka ah ee Axmed Madoobe culayska uu kala kulmay waxaa ka mid ah in dhammaan madaxdii maamul goboleedyada ay ka aamuseen sax iyo qalad wax lagu haystaba Axmed Madoobe inay caddeeyaan, islamarkaana Axmed Madoobe garab ay u noqdaan ama si toos ay uga soo horjeestaan. Laakiin dadka siyaasadda arrimaha gudaha dalka falanqeeya waxay leeyihiin iyaga ayaaba gacanku gabad ah, waxaana tusaale u noqon doonta Axmed iyo halka uu ku dambeeyo oo madaxweyne kasta oo maamul goboleed uu sawir ka qaadanayo haddii sheekada Axmed Madoobe uu wado uu isagana madaxweyne kasta la yimaado. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug waxay qaateen min sanad sharci darro ah oo muddo kordhin ah oo dowladda ay siisay, iyadoo sanadkaasi sharci darrada ah uu diiday madaxweyne Axmed Madoobe. 7dii bishii Oktoobar ee aynu kasoo gudubnayna uu isaga soo tegay shirkii ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran ee muddo 30 maalmood ah socday, hase ahaatee wax natiijo ah oo la taaban kara aysan ka soo bixin. Sida warar kale oo aan helayno ay sheegayaan, waxaa la leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe haddii uu ka laabto doorashadiisa oo uu yidhaahdo sharci darro ayaan xafiiska ku fadhinayaa, in dowladda Soomaaliya ay aqbali doonto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyayaasha mucaaradka kuwooda ugu saameynta badan ayaa sheegay in xaajo ugub ay tahay madaxweyne maamul goboleed oo leh doorasho ayaan qabsanayaa iyo dowladdii oo leh doorasho ma qaban kartid ee sharci darro waa inaad xafiiska ku joogtaa. Haddaba xaaladahan oo dhan iyadoo ay jiraan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale waxay wadaa qabanqaabo iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Guddi doorasho oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ay hogaaminayaan ayaa la sameeyey. Baarlamaanka ayaa meel mariyey, golaha wasiirada shir gaara oo aan caadi ahan oo ay yeesheen way meel mariyeen. Waxaana dood xoogan ay ka taagan tahay guddigan doorashada iyo sida ay ku shaqayn doonaan. Waana hal guddi doorasho oo ka shaqayn doona guud ahaanba doorashooyinka dalka, heer federaal iyo heer maamul goboleed. Si kale haddii aan kuu fahansiiyo, guddigan doorashada iyagaa doorashada madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, kuwa baarlamaanka ee federaalka ee laga soo dooran doono state kasta ama maamul goboleed kasta, xildhibaanada dowlad deegaanada ee hoose iyo weliba wax kasta oo ku saabsan doorasho heer federaal iyaga ayaa qaban doona. Waxaana la fahamsan yahay in guddigan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu u diyaarsaday istaraatiijiyad ku saabsan in ay isagu uun mar kasta doorashadiisa ka shaqeeyaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay taariikh ayaan doonayaa inaan ka tago, marnaba iguma jiro damaca ah inaan kursi sii haysto, reerka aan kasoo jeedana kursi sii haysasho laguma yaqaano. Sidaa daraaddeed Soomaaliya taariikh fog ayaan doonayaa inaan uga tago oo aan ka gudbiyo doorasho dadban oo xilligan dhibaato badan lagu qabo. Marka xaaladaha guud ee dalka aad bay u cakiran yihiin, gaar ahaan Raaskambooni. Wax allaale iyo wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacday ayaan rajeynayaa. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube-na, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay, naga soo raac oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Halkani waa Xidigaha Tube.